Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan ku burburiyey saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo sheegay in gaabis uu ku yimid howlgallada iyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sheegay in dalka amnigiisa laga shaqeeyo ay qasab tahay oo layska kaashado sidii waddanka loo xorayn lahaa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamanka Itoobiya uga warbixiyey heshiiskii ay wada saxiixdeen kooxda TPLF. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegayaa in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalladan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayeen macawiisleyda iyo ciidanka Danab ayaa howlgallada waxay ka sameeyeen inta u dhexayso deegaanada Halgan iyo degmada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan Danab oo ka hadlay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inaysan la kulmin wax iska caabin ah, islamarkaasina Shabaab ay isaga baxeen deegaanadaasi maanta ciidamada ay tegeen. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen inay burburiyeen xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi oo ay tilmaameen inay ka soo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. Danab saraakiisha u hadashay waxaa kale oo hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka soconayo dhanka duleedka Beledweyne oo weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka ayaa jawaab u ahaa weerar culus oo toddobaadkan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Burudaar ee gobolka Hiiraan. Howlgalladaasi ciidamada Danab maanta ay sameeyeen ayaa ku soo beegmayaa iyadoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo jeedo gobolkaasi Hiiraan oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Maclimu uu sheegay inuu gaabis ku yimid howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu walaac ka muujiyey gaabiska maalmihii dambe ku yimid dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in hakad ku yimaado dagaalka khawaariijta fursad ay u siinayso dib u soo rogaal celinta argagixisada jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey dagaalka ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Hakad in uu galo dagaalka ka dhanka khawaariijta waxay siinaysaa fursad ay dib isugu urursadaan, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Maclimu oo qoraal soo saaray. Waxaana uu sheegay kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray kooxda in haatan ay muhiim tahay in la sii wado dagaalka. Hadalka Maclimu ayaa imanaya iyada oo la dareemayo hoosu dhac ku yimid dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda, kaasi oo markii hore ka soo bilowday deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale maalmihii dambe faaruujiyey deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, taasi oo dagaalka lagula jiro kooxdan ka dhigayso mid aan dhammaad lahayn. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in wax kasta oo la samaynayo xilligan ay ka horreeyaan in la sugo amniga waddanka oo la xoojiyo xoraynta waddanka iyo kacdoonnada waddanka ka soconayo. Hadalkan ayuu ka jeediyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in aysan nolol jirin ilaa ammaan la helo, waxaana uu ugu baaqay qof walba oo mas'uul ah in uu ka qayb qaato sidii amniga dalka loo sugi lahaa. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kulankaasi uu ka hadlayey ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisa kaalinteeda ay ka qaadan doonto sugidda amniga ee waddanka.
Ammaanka in la sugo kadib diiwaangelin la sameeya mise tanaa horeysa? Waxaa la hubaa ilaa waddanka uu ammaan noqdo.
Wax badan oo diiwaangelintaasa ma suuroobayso. Taasaa waajiba. Dhammaanteena waa inaan ka fakarno ammaanka dalkan inuu sugmo oo la sugo. Wax kastoo lagu sugi karana awoodda la isugu geeyo. Waad ogtihiinoo Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu dadkii degganaa Maka ayuu Ilaahay uga dalbay laba shay. Wuxuu u dalbay arsaaq iyo ammaan. Nebi Ibraahim kee buu horumariyey? Ammaankuu hormariyey, soo maha? Rabbi ijcal hada albalada Aamina. Ammaankuu hormariyey. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo. Marka runtii waa arrin muhiim ah, loo baahan yahay in awoodda oo dhan la isugu geeyo oo dalkan ammaankiisa uu sugmo, kadibna diiwaangelinu markaasay suuroobi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin in loo diyaargaroobo hadda ammaankii in la sugaaba dowladdu ay u kacday, ahamiyaadkeeda ama awlowiyaadkeeda waxaa ugu horreeyaba ammaankee, in haddana qaabkii markii ammaanka la sugo tan loo qaban lahaa in loo diyaarsan yahayna waa wax fiican. Arrinkan adduunka aragtida ay Soomaaliya ka qabaan haddii diiwaangelintan ay suurowdo ayaa isbedeli doonto. Kuwa dhahaya Soomaalidu 10 iyo hoogaa malyan waaye, marka la diiwaangeliya ogaan doonaan aad bay uga badan tahay. Marka tiro badanoo naloo aqoonsan la'yahay ayuu diiwaangelintan ayay soo saari doontaa oo bannaanka ku soo dhici doonto. Intaan ma Soomaali baa bay dhihi doonaan beesha caalamka, waana la hubaa. Marka ha lagu dhaqaaqo, waa wax fiican oo loo baahan yahay in runtii la dedejiyo. Waxaana la dedejinayaa taas horteeda ammaanka in la sugo, insha Allahuna waa la sugi doonaa. Ee tan kale, wasiirka haddaan hoogaa kaftamo, wuxuu yidhi guurkii nikaaxa keliyuu soo qaaday ee wasaaradda inta qosayse iyo cadaaladaba. Ee ma ahan intaas keliye, wax walbo heer ahoo wasiir la samaynayo oo wasaaradda awqaaftu iyadaa shu-uuntii diinta mas-uulka ah waa inay og tahay, waa in la hubiyo diin ahaan shareecadeena ma waafaqsan tahay arrinkan. Dastuurkeena waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Moxamed. Wax kastoo diinteenna khilaafsan ee xeer ahoo la sameeyaahu ma soconaya. Haddii maanta aan arkayno waan sheegaynaa, haddii hoogaa naloo hoosgeliyo aan ka ilduufnana berri baan ka daba imanaynaa oo waxaan leenahay war waxaan diintii ma waafaqsana. Taasna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah jazaakum Allahu khayr, wax fiican baad runtii bilowdeen, Ilaahay ha nagu guuleeyo oo horay ha loo socdo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi guurka marka laga hadlayo cadaaladda iyo Awqaafta xoogaa kala bixin u baahan way jirtaa. Wasiirkuna waaba joogaa mise waa baxay? Ha, marka waxaa dhacaysa marmarna guurkiina in wasaaraddan uu jiro, furiinkiina cadaaladda uu jiro, soo ma inay saas wey inay xagga kale jiraan. Nin baa waxaa la yidhi hangool aan soo goosanayaa buu yidhi. Hangoolku midna saas uu samaysan yahay ooda la isaga celiyaa, midna saas uu soo qoroofan yahay oo marka ooda la jaro ayaa lagu soo jiidaa. Ciddii baadiye ku noolaataa taqaana. Nin baa yidhi marka hangoolkiina meel aan ku soo arkay buu yidhi, gantiina meel kale aan ku soo arkay buu yidhi, iskuma yaallaan. Marka labadaas naftooda in laysu keenay u baahnaayeen, meel la isugu geeyaba.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamanka Itoobiya inay ka go'an tahay heshiiska nabadeed ee uu kula gaaray hoggaanka Tigreega waddanka Koonfur Afrika horaantii bishan, si loo soo afjaro colaadda dad badan lagu dilay ee 2da sano ka socotay waqooyiga gobolka Tigray. Khudbad uu ka horjeediyey baarlamanka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dhinacyada dagaalamayo ay tahay in ay hadda xaqiijiyaan inay u hoggaansamaan heshiiska la gaaray. Fulinta heshiiska oo keliya ayuu sheegay inay keeni karto nabad waarto inay ka dhacdo waddanka Itoobiya, gaar ahaan goobaha colaadda ay ka jirtay. Sida ku cad shuruudaha heshiiska xabad joojinta ee 2dii Nofembar lagu kala saxiixday Pretoria, dowladda federaalka Itoobiya waxay la wareegi doontaa xuduudaha gobolka Tigray, waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, halka dagaalyahanada Tigreega hubka ay dhigi doonaan. Nofembar 12-keedii, taliyaasha militariga ee mathalaya dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigray ayaa saxiixday heshiis ay ku jiraan Hubka dhigista hubka culus iyo weliba ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa militariga federaalka ee gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey nabadda lama huraan ay tahay si loo hagaajiyo dhaqaalaha loona ilaaliyo jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada Itoobiya, oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, waxaana ku nool 120 milyan oo qofood. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.